Asalaamu calaykum. Wartimay Football oo soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa ilaa afar formation oo isbuucan la keenay oo aad ku gaari kartaan Division 1. Muuqaalkan inta aan ugu gudagalin, waxaa ka codsanayaa inaad YouTube channelkeygan aad subscribe isoo saartaan oo inta Ramadaanta aan la gaarin aad 10,000 oo subscribers ay gaarsiisaan. Formationkeena koowaad waa kana. Haddaba xaggee ka helaysaa 3-1-3-3-3? Waxaa ka helaysaa base team setting ka tagaysaa, kadibna base teamka kasoo dooranaysaa, kadibna waxaad tagaysaa Asia Ocean, kadibna waxaad ka dooranaysaa Japanese League Two-ga, kadibna hoos baad imaanaysaa, midda ugu hooseysa, midda ka koreysa ku dhufanaysaa Roasso Kumamoto. Caan weye, caan weye Roasso Kumamoto. Kadibna change formation waxaad ku dhufanaysaa default. Miisaanka culus center backyadaada maxaa laga rabaa inay noqdaan? Kan build up waa inuu noqdo, kanina waa inuu destroyer noqdo, kanna waxay rabtaa ka dhiganaysaa extra forward, build up, destroyer, defensive. Anaa kale aruuqa ka dhiga. Haddaba 3-1-3-3 maxay ku fiican tahay? Quick counter. Wax kale, wax kale waqtigaas kaga dhumin. Formationkan waa quick counter. Formationkan quick counter baa ku ciyaareysaa. RMF LMF ka marna waa daafacanayaan, marna waa weerartamayaan. Labada garboodna waa weerar. Afartaa hore, Messi, Son, Salah iyo E2, iyagu waa weerar. Labadan kale marna waa weerar, marna waa daafac. Haddaba sidaa u ogaada, formationkan waa formationka ugu shidan. Formationkeena labaad waa kana. Haddaba formationkeena labaad waxaad tegeysaa base team settingka, waxaa ka dooranaysaa base team, kadibna waxaad kasii dooranaysaa Europe, kadibna waxaad kasii dooranaysaa English League, kadibna waxaad ka dooranaysaa Manchester B, waana Manchester City. Kadibna waad kasoo noqonaysaa, waxaad ku dhufanaysaa tababaraha, change formation, default ayaa taabanaysaa. Haddaba waxay sidaa ku noqonaysaa waa formationka ujeedaan, 4-1-4-1, 4-1-4-1 weeyaan. Labadan nin AMF ka dhigo. Formationkan waa 4-1-4-1. Haddaba tababaraha uu kusoo baxayo, haddii aad haysatid Luis Aragonés ama Guardiola, labadan nin waa isku mid, laakiin kan bay dadku badanaa wada haystaan. Wuxuu aada ugu soo baxayaa waa possession game. Possession game formationkan waa possession game. Haddaad ku ciyaartid, miisaanka culus weeye. Dad quick counter ku ciyaaraya arkaysaa, laakiin daafacshada kugu furmaysa. Possession game waa kuu xirmaysaa. Formationkeena saddexaad waa kana. Waxaad dooranaysaa base team settingkaaga, kadibna waxaad kasii dooranaysaa base team, kadibna waxaad kasii dooranaysaa South America, kadibna waxaad ka dooranaysaa kow, labo, saddex, horyaalka afraad, kadibna waxaad ka dooranaysaa midda labaad, Calma NN baa ku qoran. Calma NN markaad dooratid, formationkaana kusoo baxay. Haddaba formationkaanu maxaa ku fiicantaa? Wax quick counterna kuma fiicna, possession gamena kuma fiicna. Labuu ku fiican yahay: ama out wide waxaad ku ciyaari kartaa waa ama out wide ama long ball counter, ama out wide ama long ball counter, siiba long ball counter. Haddii long ball counter formationkan lagu ciyaarayo, waa in tababaraha Atletico Madrid ama tababarahan Ten Hag waa inaad doorataa. Ten Hag iyo formationkan waa laga qayliyey, waa laga qayliyey oo inaba caadi maaha, inaba caadi ma aha. Haddaba formationkeena ugu dambeeya waa kana. Run ahaantii waa formationka laga qayliyey, waa formationka Division One geeyey, waa formation daafacashadiisu adag tahay, waa formation weerarkiisu fiican yahay, waa formationka isbuucan aad ku gaari kartid Division One. Xaggee ka heli kartaa? Waxaa ka heli kartaa base team settingka, kadibna waxaad kasii dooranaysaa base teamkaaga, kadibna waxaad ka dooranaysaa Asia Ocean, kadibna waxaad ka dooranaysaa Korean League ugu sarreeya, kadibna waxaad ka dooranaysaa Ulsan B. Formationka kooxda Ulsan B la dhahaa ayaad ka dooranaysaa. Run ahaantii formationkan waa formationka aniga hadda Division One ka igeeyey. Markii hore waxaan ku ciyaari jiray formationkii Tunisia, laakiin hadda waxaan ku ciyaaraa formationkan iyo long ball counter. Waa miisaanka culus. Labada DMF waa in midna uu anchorman, kanoo kale waa inaa anchorman ka dhigtaa, ninkaana waa inaad destroyer ka dhigtaa. Labada daafac, ninkaan oo kale waa inaad destroyer ka dhigtaa, kanna waa inaad ka dhigtaa build up. LB ga waxaa ka dhigaysaa offensive and defensive, aday ku taala kaa jeceshaa, laakiin Roberto Carlos baan ku ciyaaraa oo LB ga gameka ugu fiicana, laakiin dhinacan defensive fullback waa inaad ku ciyaartid. AMF kaagu yuusan creative playmaker noqon, waa inuu hole player yahay. Kubadda markii lagu soo weeraran waa inuu soo xaroodo, markaa wax weeraraysidna waa inuu nine ka tago, oo hole playerku shaqadiisu waa intaa. Labadan garbood waa inay kuu noqdaan creative playmaker oo ninkaa E2 ah ay quudiyaan. Waa in ay leeyihiin playerinta garoonka kugu jira through passing. Player walba oo garoonkaaga kugu jira Waa in uu through passing uu leeyahay, sida hadda player skillkan Messi oo kale hadda waa leeyahay, waa through passing. Waxa weeyaan waa through passing, waa taasa, ama one touch pass. Through passingkaas waa raaxaysanaysaa hadduu playerkaagu leeyahay, oo wuxuu maanta dhan quudinayaa playerinta nineka kuu taagan iyo kuwa garbaha kuu taagan iyo kuwa kale hareer yaacay. Number 9-kaaguna waa inuu noqdaa goal poacher. Number 9-kaagu waa inuu noqdaa goal poacher. Haddaba muuqaalka haddii aad nala dhamaysatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad YouTube channelkeygan aad subscribe ii saartid, muuqaalkaadna aad ii like garaysid, asxaabtaada kale iyo footballka ciyaartana aad iigu sii share garaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaan Ramadaanta la gaarina, waxaan si sharaf leh kaga codsanayaa inaad 10,000 oo subscribers aad ay gaarsiisaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.